Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan Hirka Wararka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taageeray dagaalka ka soconaya gobolka Gedo, isagoo dhanka kalena cambaareeyey eed kulanna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku dagaalameen maleeshiyaad ku jiray xerada Horseed ee ku taalla aagga Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay la soo afjaray. Ma wadaxaajood ayaa lagu soo afjaray mise xambad ayaa lagu soo afjaray? Ma laga awood roonaaday? Iyagana waan kula wadaagayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska. Dhanka kalena mucaaradkii ku shirsanaa Hotel Jazeera ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay kaga hadlayaan kulamadii shanta ahaa ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii la isku qabtay iyo maxaa la isku diiday, maxaa la isku ogolaaday. Mucaaradku maxay ka dheheen maalmahan dambe lagu xamanayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya qada ka soo siiya balse uusan wax kale u haynin? Tallaabadii ugu dambeysay ayay qadeen ee war-saxaafadeedkooda dhammaystiranna waan kula wadaagaya, weliba isagoo muuqaal ah. Haddii ay tahay markii u horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laga saarto, saaxiibadaa la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya maanta iyo hadda oon kula hadlayaba ka dhacaya. Sidaad ka warqabtaan, dagaal aad u xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan oo ilaalinayay xaafadda Horseed ee degmada Hodan. Tarabuunka ayaad aad u taqaanay. Halkaas maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan oo dhex maray ciidamada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo xaafadda gudaheeda ku jiray. Dagaalka ayaa soo bilowday saaka aroortii hore. Muuqaalkiinii hore ee halkan aan ka baahinay ayaan idinkula wadaagnay dagaalka waxa uu salka ku hayay, waxa la isku dagaalayay. Maadaama dagaalkan muddo dheer uu socday, saacado dhowr ahna uu qaatay, ayaa gelinkii dambe ee maanta la soo afjaray abbaare markii ay ku aadaneed ee 3da galabnimo, sida ay shaaciyeen booliiska gobolka Banaadir oo war qoraal ah baraha bulshada kusoo baahiyey oo ay ku sheegayaan in dagaalkii halkaasi ka soconayay la soo afjaray, booliiskana saaki halkaasi ay u tageen in ay xaqiijin iyo baaritaano ay ka sameeyaan, balse maleeshiyaad hubaysan ay hub kale hor yimideen. Ugu dambeynna maleeshiyaadkii la soo afjaray. Dagaalkaasi maanta waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa la xaqiijiyey in ay gaaraysa 3 qof, dhanka kalena dhaawacaya ayaa jira oo tiradooda si rasmi ah looma sheegin. Booliiska ayaa dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmayba waxa ay ugu baryeen in Ilaahay naxariistiisa uu siiyo dadkii geeriyooday, dadkii dhaawacmayna iyaguna ay Ilaahay uu boogadhayo si degdeg ah. Shacabkii halkaas waxyeelada ay ka soo gaartay ayaynu tacsiyadeen. Dagaalka ayaa u dhexeeyey labadaasi ciidan oo kawada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse la isku qabtay arrimo siyaasi ah iyo xaafadaasi la burburinayo. Ciidamadu sidee looga saaray xaafadda? Weli arrin aad u tultaagan. Booliiska qoraalkooda kuma aysan xusin maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamad la horgeynaya lagala xisaabtamaya wixii halkaasi ka dhacay. Laakiin taas beddelkeeda waxa ay direen digniin adag oo waxay dhaheen cid kasta oo isku dayda in amniga ay qalqalgeliso ha ogaato in lala xisaabtamayo. Laakiin dadku waxay ka sugayeen waxay ahayd in lasoo bandhigo ciidamadii maanta halkaasi ka dagaalamay, shacabka ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, sababta u ahaa in halkaas xabadda ay ka dhacdo ayaa la rabay inay soo bandhigaan. Laakiin xaalka waxaa u muuqdaa in siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo nabadoonno arrintu ay galeen, labada ciidan la kala qaaday, ciidamadii halkaasi laga bixiyey oo luuq kale lagu diray, adinkana loo baneeya la yidhi waa kana iska baarta adinka hadda warkiina saacashada xaafadda inaad la wareegteen dadka u caddeeya. Laakiin ciidamadii halkaasi ka dagaalamay hal sawir hataa lagama hayo. Muuqaalada aad maanta baraha bulshada ku aragtay intooda badan waxay ahaadeen ciidamada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas lagu daadgurayey oo NIS isugu jira, booliis isugu jira, booliiska military ay qayb ka yihiin, guutooyin kala duwan halkaas ay ka dagaalameen ayaad muuqaaladooda baraha bulshada ku aragtay. Laakiin ciidamada halkaasi maanta ka dagaalamay ee maleeshiyaadka ahaa ee kasoo horjeeday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, difaacayayna shacabka danyarta ah in dhulkooda la burburiyo laga barakiciyo, ayaa ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa halka ay ka baxeen, cidda ay ahaayeen, qofka watay ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Ciidanka meeshaasi ka dagaalamay waxay ahaayeen keliya waxaa lagu soo koobayaa maleeshiyaad hubaysan. Taasi waxaa muuqata in ciidamadani si ka duwan sidii sheegu loola dhaqmay aan loola dhaqmin, oo arrintu dad kale ama siyaasiyiin kale ama xildhibaano ama odayaal ha ahaadaane ay soo dhex galeen, arrintana wadahadal lagu dhameeyey, Loogana baxay. Arrin sidaas oo kale ka dhacday Sinai, arrinteeda waad la socoteen, iyadoo wadahadal ayaa lagu dhameeyey isfahan, xabad kama aysan dhicin, taas ayay ugu bedeleed. Laakiin ciidamadii Yaasiin Farey uu watay ayaa qaab wadahadal ah xaafadaasi loogu saaray. Maalinkii xigtay ayaana burburinta lagu bilaabay oo Yaasiin Farey qolkiisa ayuu kasoo dhex hadlay, uma soo soconin. Tanna waxaa muuqata in xabadii wadahadal lagu xaliyey, cidna aan la doonayn in banaanka la keena. Shacabkii dhintayna ayagaa dhintay, kuwii dhaawacmayna ayagaa dhaawacmay. Tacsiye iyo waxaa loo dirayaa in Ilaahay uu u boogadhayo kuwa dhaawaca, kuwa dhintayna Ilaahay uu naxariistiisa janna ka waraabiyo ayay hadalkooda kusoo bakama booliistiga. Halkaas waxaa kaaga muuqata in isla xisaabtan uusan jirin, cid lala xisaabtamayana halkaa maanta wixii ka dhacay aysan jirin, iyadoo maanta waddooyinkaas ay xirnaayeen ay xaalka halkaas uu kusoo gabagaboobay. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa, balse aan ku dulmaro war-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kadibna waxaan ku xijinaynaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha samata bixinta ee maanta ku jirsanaa Hotel Jazeera, kuwaas oo war-saxaafadeed soo saaray, qodobo dhowrna ahna kaga hadlay. Welina qodobadooda waxaa ka muuqataba in Xasan Sheekh Maxamuud aysan xeriga u jarin, weli ay xoogaa jiljilic uu jiro oo ay wax ka rajaynayaan. Si toos ah war-saxaafadeedka Farmaajo ayaan u dulmaraynaa. War-saxaafadeedka Farmaajo waxa uu ka kooban yahay saddex baagaraaf. Baagaraafka koowaad waxaa lagu yidhi: bulshada birmageydada ah ee maanta ciidamada dowladdu ay ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka, ilmaha, hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawac ku ah kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee dowladda. Baagaraafka labaad waxa uu ku sheegay Farmaajo: ciidanka Soomaaliyeed waxaan waajib ku ah in ay ilaaliyaan nafta iyo hantida muwaadiniinta, sidaa awgeed waxaan kaga digayaa in ay cabashada dadweynaha ugu jawaabaan xambad iyo dhiig daadin. Alle waxaa naxariistiisa janno u weydiinayaa dhammaan dadka birmageydada ah ee maanta ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan, waxaana caafimaad degdeg ah u rajaynayaa dadka ay soo gaareen dhaawacyadu. Halkaasi waxaa muuqata in markan uu digniin ciidamada uu siiyey oo ah muwaadiniintiina ha xasuuqina, adinka ayaa amnigoodii haya, ladiima dirin, balse inaad laaysaane cabashadoodana ha kaga jawaabina xambad iyo rasaas, balse u jilacsanaadoo shacabkiina u turo. Dagaalkana halkaas waxa uu tacsi iyo duco iskugu daray. Nuxurka war-saxaafadeedkiisa waa tacsi, duco iyo digniin, intaas ayuu ka koobnaa. Laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadla xiisada ka taagan gobolka Gedo ee shacabka Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen, ciidamo walaalahan halkaas ay isku dileen, kuwaas oo kuwada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii loo kala qaadano maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, ay ciidamada halkaasi dhaawacyo iyo dhimasho ay soo kala gaareen, shacabka oo duulimaadyadu ay ka xayiran yihiin, intaba ma uusan soo hadal qaadin, waa uuna ka gaabsaday. Taa ayay khubaradu ku tilmaameen Farmaajo markan inuu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka soconaya gobolka Gedo, maadaama uusan ka hadlin ee uu ka aamusay. Waana midda ay sheegeen dadka reer gobolka Gedo in Farmaajo uu yahayba cadowgooda koowaad iyo ninka duulaan ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo raacay xilligiisii hore ee dagaalkana halkaas dagaal adag ka riday oo shacab iyo ay ku dhinteen, haddana uu taageeraya kana uu raalli ku yahay. Dadka falanqayaasha ayaa warqadiisii maanta ka falceliyey, sidaa ayayna leeyihiin. War-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka samata bixinta ee ku jirsanaa Hotel Jazeera ayaa nuxurkiisu waxa uu ahaa in wadahadaladii ay la lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gabagaboobeen, dalkan hadda uu baahan yahay samata bixin oo dhab ah. Maysan tilmaamin jidka la qaadaya. Waxaa laga wardhoorayay war-saxaafadeedkooda in uu ku jiri doono Badbaado Qarantu in ay aadayaan, ma aysan soo hadal qaadin.